Degmada Yube ee shacabka caawa waxaanu ku qabannay halkan waa mudaharaad qofkii wasiirka lagu sheegayo Somaliland ay soo dirtay baa maanta iyo halkan yimi.
Niman la yidhaahdo Horgallo oo dadka ka dhashay oo xalayto la soo weeraray si dhuumasho intay magaalada ku soo galeen. Ilaahay mahaddii, wax khasaaree ma dhicin labada dhinac, dhinacna wax khasaaree ma dhicin.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal habeennimadii xalay ahayd ka dhacay deegaanka Yube ee gobolka Sanaag, kaasoo ay ku soo qaadeen maleeshiyaad taabacsan dhinaca Somaliland, islamarkaana heeb ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta wixii xalay ka dhacay deegaanka Yube iyo sidoo kale maanta waxa deegaanka Yube ka dhacay. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Yube, saraakiil ciidan iyo sidoo kale dhalinyarada deegaanka Yube iyo haweenka ayaa ka hadlay wixii xalay dhacay. Mar kalena waxaa saaka deegaanka Yube laga saaray maleeshiyaadkii kusoo duulay. Soo dhowow daawade, intaynu gudagalin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmoy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo sida aad u aragto. Waxgaaga sida la socotaanba, gobolka Sanaag, gaar ahaan Waqadaariye, Shidan iyo Yube, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xiisad culus oo u dhexaysa dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Xiisadda oo ahayd markaasi marba mar ka dambeysa mid cirka isku sii shareeraysa ayaa habeennimadii xalay ahayd maleeshiyaad heeb ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli, islamarkaana taabacsan maamulka Somaliland oo Hargeysa laga soo diray, waxa ay si dhuumaaleysi ah ku galeen deegaanka Yube, waxaana iska horimaad kala hortegay dadkii deegaanka. Ugu dambayn ciidamo maamulka Somaliland ah oo markaasi daba socday maleeshiyaadkaas ayaa gudaha u galay deegaanka Yube, xalinna markaasi halkaasi isaga duubay muuqaalo iyo sawirro, iyada oo markaasi ciidamada aysan saldhiganin. Dadkii deegaanka iyo dhallinyaradii haweenka isugu jiray ayaa waxay kala hortageen mudaaharaad xooggan, waxaana halkaasi isaga cararay ciidankii soo galay. Saaka waxaa markaasi goobtii ay ciidanku ay soo gaareen ee dhinaca Somaliland ka socday maleeshiyaadkii hogaaminayey ee beesha Warsangeli hayb ahaan ka soo jeeday ee socdaal ku tegay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Yube, saraakiil ciidan, haween iyo dhalinyaro, waxayna tilmaameen in xalay ay dhuumaalaysi ku soo galeen maleeshiyaad ay ugu yeereen markaasi inay horgallan yihiin oo ka soo jeeda deegaanka, islamarkaana Somaliland taabacsan. Waxay tilmaameen in ay ka hortageen qorshihii, islamarkaana gebi ahaanba ay fashiliyeen dhagarta iyo sidoo kale qorshihii ay markaasi damacsanaayeen ay doonayeen inay dadka deegaanka ay ku kala qaybiyaan, islamarkaana ay qalalaase ku abuuraan. Waxay tilmaameen odayaasha dhaqanka in qorshahaasi gebi ahaanba la fashiliyey, islamarkaana laga hortegay, wixii hadda ka dambeeyana aysan jiri doonin maleeshiyaad ka soo jeeda Somaliland inay si dhuumaaleysi ah ku soo galaan deegaanada Yube. Deegaanka Yube oo ah deegaan istaraatiiji ah, maalmo ka horna laga hor istaagay guddi nabadayn lagu sheegay oo dhinaca Somaliland laga soo diray oo ay hor istaageen dadka deegaanka, ayaa xalay waxay isku dayeen inay si xooga markaasi kula wareegaan. Iska horimaadkii xalay halkaasi ka dhacay ee maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland taabacsanaa iyo dadkii deegaanka dhex maray, khasaare kooban ayaa markaasi ka dhashay. Sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, waxaa la soo warinayaa in hal qof oo dadka deegaanka ee markaasi difaaca qaybta ka ahaa uu dhaawac ka soo gaaray, laakiin lama sheegin dhinaca kale khasaaraha markaasi soo gaaray. Ilaa hadda waxaa socda baaritaanno ay samaynayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Yube, waxayna tilmaameen in qorshahan uu ahaa mid markaasi abaabulan oo ay fashiliyeen, wixii hadda ka dambeeyana aysan isdhigan doonin oo mar kasta ay diyaar u yihiin, isla markaana heegan ay ku jiraan oo ay ka hortegi doonaan iskuday kasta oo la doonayo in deegaanadooda khalkhal amni darro markaasi looga abuuro. Haddaba deegaanka Yube waxaa waqti xaadirkan gacanta ku haya isla markaana ku sugan ciidamada ammaanka ee deegaanka ee beesha Warsangeli, waxaana la soo warinayaa gurmad ciidan oo ka baxay Waqadariye iyo Shidan inay halkaasi gaareen si ay markaasi u xoojiyaan ciidamada deegaanka ee xalay iska caabinta kala hortegay maleeshiyaadkii ka soo jeeday dhinaca Somaliland ee isku daya inay deegaankaasi Yube ay la wareegaan. Haddaba deegaanka Yube waqti xaadirkan waa nabad, waxaana ka jirta markaasi xasilooni sida markaa lasoo warinayo. Xiriirro aynu la sameynay dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in xaaladda guud ee deegaanka Yube waqti xaadirkan ay degan tahay, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo amniga lagu xaqiijinayo iyo sidoo kale in ciidamada deegaanka ay markaasi sameynayaan gaafwareeg iyo sidoo kale inay amniga ka xaqiijiyaan deegaanada markaasi ee Yube markaa ka baxsan ama markaasi deegaanka Yube bannaankiisa ayay fariisimo ka dhigteen, halkaasoo ay doonayaan inay amniga ka xaqiijiyaan. Odayaal u hadlay markaasi ee deegaanka Yube ku sugan oo wixii xalay dhacay ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa oo ay warbaahinta u sheegeen sida tan.
Niman la yidhaahdo Horgallo oo dadka ka dhashay oo xalayto lasoo weeraray si dhuumasha intay magaalada ka soo galeen. Ilaahay ma haddii wax khasaare ma dhicin labada dhinac, dhinacna wax khasaare ma dhicin, laakiinse waxay isku dayeen in khasaare dhaco, waana ka guulaysanay. Ilaa Bir Xamar jiidala agteeda lagaga soo hadhay saaka. Taas taa weeye. Tan labaad, annaga wax la yidhahdo maamul oo Somaliland la yidhahdo mana aqoonsanin. Waxaanu nahay dadka iyaga iyo degaanka iyagana ma sheegan karaan, cidna guma tashaana ma jirto. Taana intaasaan ka leeyahay. Sida kale, ciidanka difaaca ku jira iyo dhammaan qurbajoog iyo daljoog waxaan u sheegaynaa waxaas wax inoo dhimayeen aan ahayn ee yihiin niman dhuumasho ku yimi, aanaa waxba ka ogeyn, waxna kala socon. Iyagana intaasaan u sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xilli Ramadaana, intaasun baan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Maanta bishii waxa weeye 14-kii bishii saddexaad, 15-kii bishii saddexaad weeye. Waxaanu joognaa degmada Yube. Magacayga Cabdulaahi Jaamac Shiraa la yidhaahdaa, oo ku magac dheer Dalab. Waxaan malaynayaa ilaa xalay waxaa nagu socday arrin. Waa la soo weeraray magaalada. Niman Horgalle la yidhaahdo oo ka yimi Hargeysa baa nagu soo duulay. Ilaahay mahadii ka gaadhay. Dagaal kooban kadib nimankii magaaladii waa ku kala dhammaanay oo waa naga tageen. Wax khasaare ahina ma dhicin labada dhinac. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa intaa. Sida kale waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay, nin baa wuxuu yidhi: "Ninkii aanu islaynay way islaynay, ninkii doqoni moodase ma cafiyayo isaga." Waxaan leeyahay nimankaa odayaasha ah dadkay ka dhasheenoo waxaan malaynayaa rasaasta dee aad looguma ridayn saaka, oo waa niman dee halkan ku abtirsada. Waxaan qabaa nimankaasi oo aan cod dheer ku leeyahay oo dadkayga u sheegayaa, nimankaasi kuwii soo dirsadayna waxba u qaban maayaan. Geeddi socodkayagii iyo howlahayagii iyo halgankayagiina wax alliya waxay u dhimaysaa arrintaas ma jirto. Waxaan leeyahay wax alliya waxay naga dhibayaan ma jirto. Haddanna way tageen, dibna u soo noqon maayaan. Dal iyo dibad waxaan u sheegayaa, ragga ku jira difaaca waxaan u sheegayaa, hawshaasi waa dham.
Baanu u caddaynaynaa waxaasu yahay wax aan waxba ka jirin, waxba kama jiraan weeye waxa ay wadaan. Waxa weeye meel walba Afrika iyo Asia waa laga ogyahay 7 sano in nimankaa SNM dagaal naga dhexeeyey. 7 sano buu soconayay. Somalilandna ma nihin, shuqulna kuma lihin. Nin waa hore dalka ka tegay ama aan jooginba oo isi soo been fariimaya cidina dhegaysan mayso. Wixii ka raacay ilaa xalayna dagaal baa lagu jiray. Saakana Ilaahayga iyadoo aan qolana wax gaadhin baa lagu kala baxay. Waxaan leeyahay ha niyad jabina, waa idinla soconnaa, gacantiina labaad baanu nahay haddaanu reer Yube nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sharafta leh oo xala leyla u taagnaa heeganka, saakana ka saaray SNMT magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa rag iyo dumar. Waa intaa la sheeg, hadalku waa dhan yahay, raggaa dhameeyey, Khadiija raacisay. Hadalku waa dhan yahay. Waxa weeye nin waliba waa og yahay, waa og yahay oo nin waliba beerka ka og yahay halka ay dagaal uu inaga joogo innaga iyo SNM. Marka waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan, haddaad dabadda joogtaan iyo haddaad dalka joogtaan iyo haddaad ciidamada tihiin difaaca ku jira, walaalayaal, niyadda khayr u sheega. Annana gacantiinnii labaad baanu nahay sidaa la sheegay. Khayrna waa idiin rajaynaynaa insha Allah. Dagaalkana waa ku wada jiraa, heegan baynu u wadanna.
Waan filayaa in markaasi aad dhegaysatay hadalka odayaasha. Waxaa markaasi muuqata in waqti xaadirkan ee dadka deegaanka ay feejignaan sare ku jiraan, isla markaana ay markasta diyaar u yihiin inay ka hortagaan iskuday kasta oo la doonayo in amni darro looga abuuro deegaankooda, isla markaana khalkhal amni darro lagu abuuro deegaanka Yube oo ah deegaan istaraatiiji ah. Waxaa hadda markaasi laga dareemayaa wixii xalay ka dhacay dhaqdhaqaaqiisa. Deegaanada Shidan iyo Waqadaariyan waxaa ka socda abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u culus oo la doonayo in gurmad kale oo xooggan loogu diro deegaanka Yube. Markii hore waxay xiisaddu ka taagneed Waqdariye iyo Shidan, waxaana waqti xaadirkan kusoo biirtay oo xiisad culud ay ka taagan tahay deegaanka Yube, oo ay markaasi xalay isku dayeen ciidan iyo maleeshiyaad dhinaca Somaliland taabacsan in ay gudaha u galaan oo ay la wareegaan deegaankaasi gacankuhayntiisa si ay markaasi u dhibaateeyaan dadka shacabka ah.
Haddaba beesha Warsangeli ee dhaqankeeda guud ahaan waxaa markaasi muuqata in waqti xaadirkan ay kulan deg deg ah ku leeyihiin degmada Badhan oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ku sugnaayeen. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa lagu soo waramayaa in wixii xalay ka dhacay deegaanka Yube uu ku tilmaamay inay yihiin khiyaano iyo sidoo kale dhagar markaasi laga daba shaqaynaya isaga. Waxauu yidhi: "Nabad ayaan markasta ka shaqaynaynay, laakiin waxaa muuqata gacmo kale oo doonayo inay nabadgelyo darro abuuraan. Kama yeelina," ayuu yidhi, "waana difaacaynaa dhulkeenna, dadkeenna, sharafkeenna iyo karaamadeennana cidna markaasi uma daba fadhiisanayna," ayuu yidhi, "waana difaacaynaa, wax kasta oo ay nagu qaadato dhiig iyo markaasi nafba waan u huraynaa," ama ayuu markaasi suldaanka uu la wadaagay odayaal uu deegaanka ama degmada Badhan uu kula kulmay, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan. Waxaa lasoo warinayaa in dhinaca Somaliland dhaqdhaqaaq culus ay bilowday kadib markii ay ku fashilantay qorshihii dhagarta ahaa ee deegaanka Yube ay doonaysay inuu kula wareegto. Ciidamo aad u fara badan oo Somaliland ka soo jeeda ama taabacsan ayaa laga soo diray degmada Cerigaabo, waxa aynu ku sii jeedaan ayaa markaasi laleeyahay nawaaxiga deegaanka Yube, halkaasoo ay fariisimo ka dhigan doonaan. Sida xogaha ay tilmaamayaanna, qorshaha iyo sidoo kale ujeedka ciidankan guud ahaanba waa in ay khalkhal amni darro ka abuuraan deegaanka Yube oo ay ku fashilmeen inay markaasi la wareegaan. Marka laga soo tago ee wixii xalay ka dhacay deegaanka Yube, waqti xaadirkan waxaa soconaysa markaasi laga dareemayaana deegaanada Waqdariye iyo Shidan abaabul ciidan oo aad u xoogan. Saraakiil ciidan oo beesha Warsangeli ka tirsan ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamo iyo sidoo kale hub aad u culus ay u diri doonaan deegaanka Yube. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa in ciidamo fara badan ay kasoo baxeen magaalada Laascanood, kuwaasoo ku wajahan deegaanka Yube oo xalay markaasi ay ka dhaceen khalalaase. Maamulka Somaliland oo isku dayay inuu markaasi uu la wareego deegaankaasi oo uu ka saaro gacanta ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka waxa ay hadda markaasi ku jiraan heegan sare, waxaana gurmad ay ka sugayaan Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka la fiiriyo xiisada gobolka Sanaag ayaa guud ahaan marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa, iyada oo hadda ay u muuqato xiisada gobolka Sanaag inay kusoo biireen gacmo kale oo shisheeye iyo dowlado kale oo bannaanka ah. Waxaana ka mid ah dowladda Turkiga oo maalmo ka hor ayada Waqdariye iyo Shidan u dirtay saraakiil sirdoon oo markaasi ka socda dowladda Turkiga si ay qiimeyn iyo sidoo kale indhaindhayn ugu sameeyaan suurtagalnimada haddii Turkiga Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Laasqorayba uu ka samaysan karo saldhig ay degaan ciidamadiisa badda. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dhinaca Somaliland ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dekadda Berbera ayaa lagu tilmaamayaa inay taagan yihiin maraakiib dagaal oo markaasi aan la ogeyn cidda iskale, laakiin loo badinayo in dhinaca Israel ay markaasi ka socdaan. Guud ahaan wixii ka soo kordha xiisada gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqa culus ee halkaasi ka soconaya, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee markasta xela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo sida aad u aragto qorshihii xalay ee maamulka Somaliland ee fashilmay.